Cashuuraha annaga aanu qaadayna waa cashuuraha iibka. Cashuurta iibkuna waxa weeye qiimaha alaabta la gadaya saaran tahay. Haddana waa qaadnaa. Oo hadda haddaad hodheelkan hadda Jaziirani joogno boonadiisa eegto, waxaa ku jirta 5% cashuurta iibka ah. Cashuurta aan ka hadlayna horta cashuur cusub maaha, waa taa hadda oo halkii aan hoteelka Jaziira dib ugu soo doonan lahayn, marka aad lacagta dirto 5%-taas ay toos ugu go'ayso dowladda, khasnadda dowladdana u tegayso. Shirkani wuxuu wax weyn ka tarayaa sidii loo heli lahaa xuluul waarta oo ku dhisan cilmi oo lagu dhiso qorshaha dowladda iyo siyaasadaha lagu jaangoynayo horumarinta dhaqaalaha. Marka madalaha noocani waxay isu keeneen runtii dad kala duwan oo cilmi baarayaala iyo khubaro, dhallinyaradii Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed qaybaheedii kala duwan. Afkaarta meesha markaa lagu shiilo ee lagu gorfeeya runtii waxay soo kordhinayaan in la helo aaraa cilmi ku dhisan oo saldhig u noqota siyaasadda dowladda ee la xidhiidha kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta.
Wasiir, dhawaan waxay wasaaraddu soo rogtay canshuur lacagaha danbaysan oo dul saaray. Miirgalay canshuurtaas, miirgashay oo ma shaqeysaa?
Runtii wasaaraddu iyo dowladdu guud ahaan waxay ku jirtaa dib u habeyn guud oo dhaqaale oo ay saldhig u tahay sidii loo habeyn lahaa hannaanka cashuuraha, kor loogu qaadi lahaa daahfurnaanta, kor loogu qaadi lahaa isla xisaabtanka qofka Soomaaliyeed waxa uu bixiyo loogu hubin lahaa inay khasnadda dowladda soo gaadheen. Taas waxay horseeday inaanu casriyeyno dhammaan hannaanka cashuur ururinta dowladda oo dhan. Marka arrimaha cashuuraha ayaan ka hadlaynay maalinta dhoweyd ee la xidhiidha cashuurta gadistu waa cashuur haddaba aan qaadno. Oo hadda haddaad hodheelkan hadda Jaziirani joogno boonadiisa eegto, waxaa ku jirta 5% cashuurta iibka ah. Cashuurta aan ka hadlayna horta cashuur cusub maaha, waa taa hadda boonada ku taalla, laakiin hannaanka aanu qaadayno ayaanu wax ka bedelay, aanu casriyeynay oo aanu ka dhignay inay noqoto hannaan danabaysan oo halkii aan hoteelka Jaziira dib ugu soo doonan lahayn, marka aad lacagta dirto 5%-taas ay toos ugu go'ayso dowladda, khasnadda dowladdana u tegayso. Marka farsamada iyo fikirka cashuurta lagu ururinaya la casriyeeyey, laakiin cashuuro cusub maanaan soo rogin.
Dadku waxay isweydiinayaan lacagta intee la go'eysa hooyada suuqa Bakaaraha joogta ee halka doolar, 2 doolar soo gelaysa, sidee canshuurta ugu go'eysa?
Cashuuraha annaga aanu qaadayna waa cashuuraha iibka. Cashuurta iibkuna waxa weeye qiimaha alaabta la gadaya saaran tahay. Haddana waa qaadnaa. Qaabka aan u qaadayno ayaa qaab casri ah oo noo fududaynaya inaanu si fudud cashuurta u urursanno. Hooyada cashuurta bixisa, si aanay cashuurteedu u lumin oo aanay dhexda ugu lumin, waxaa la hubinayaa inay khasnadda dowladda timaado. Taasna waxay wax ka tari doontaa in hooyadaas ay wax ku soo noqdaan oo amnigu hagaago oo noloshu hagaagto. Maalin walba hooyo cashuur wax ganacsanaysaa la qarxiya. Haddaan dadka Soomaaliyeed cashuurta bixinin, amniga waxba lagama qaban karo. Ta labaad, cashuur la bixin waayaa horumarka dalka waxba kama tarto. 30 sanaynan cashuurta la bixinaya yaray, halkayna gaadhsiisay?
Canshuurtan shacabka Muqdisho ku agtahay mase?
Cashuurtani waa cashuur baahsan weeye oo dalka oo dhan laga qaadi doono. Cashuur baahsan oo dalka oo dhan laga qaadi doono weeye, gaari doonta gobollada iyo degmooyinka dalka. Dadka Soomaaliyeedna cashuur midaysay noqonaysaa. Shirkani de waa shir arrimo qaran lagaga hadlayo oo caqabadaha horumarineed ayna haystaynu ognahay, dhammaanteen ka dheragsannahay. Waxaa ognahay dadka Soomaaliyeed in saboolnimada ku baahday. Waxaa ognahay in dakhliga dowladda soo galaa yar yahay. Waxaa ognahay in kobaca dhaqaale inkastuu kordhayo aana intaynu ku higsanayna aanu ahayn. Mashaakilkaa guud ee dhaqaale ee dowladda haysta sidii loo fardaamin lahaa xal dowladda u yaalla maaha, waa xal ummadda Soomaaliyeed u yaalla. In talada ummadda Soomaaliyeed lagu soo celiyo oo iyagu gorfeeyaan oo yidhahdaan sidan aanu xal u aragnaa bay madashani horta lafdhabar u tahay. Xuluusha meeshaa ka soo baxana dowladdu waa weelayn doontaa, waxay ku darsan doontaa qorshayaasheeda siyaasadeed iyo kuwa horumarineed intaba, si aaraada bulshada ka timi ay qayb uga noqoto siyaasadda dal dimuqraadiyaynu nahay. In afkaarta dadka la ururiyo, in la doodo, in la isweydaarsadaa waxay lafdhabar u tahay dowlad dhiskeenna iyo geediga cusub ee dowlad dhiskeenna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.